Bartaasaan ku noolay, bartaan ku indhabeelaan joogaa. Dee walaalayaal, noo danqada oo noo kaca oo walaalihiin baanu nahee, nooga soo jawaaba arrintayadan.
Kabacdina bannaankay huruday. Annagu waxaan nahay dadkii laga tegey, ma garanaysaa? Kabacdi markii meesha ay bannaanka huruday ayaan ku nida, annaga waana laga tegey, kaalis la seexane. Markaa saasaan iskula joognaa aniga iyaduba.
In inantaa yar dhakhtar ha noqoto, meel kale ha noqoto, in laygula dadaalo walaal. Waa madax dad. Hadday xoolato intaan bireeyaabaan dee ayada u dhigi lahaa, laakiin waa madax dada, waa jiidhkaygii dee. Asmayl waad ogtihiinoo waa agoon, waayaradu way nool yihiin. Ishiiba waxa u dheertaa in Ardisababa la geeyo sanadkiiba mar. 30,000 oo bir baa layga qaadaa. 30,000 oo birna waa $300. Ma awoodi karo, ma hayo meelaan u dhaqaaqa iyo meelaan ka dhaqaaqa toona ma taagni.
Halkan aan hadda ku sugannahay waa kaamka barakacyaasha ee Naasa Hablood. Dhowaan ayaa 400 oo qoys laga raray halkan, iyadoo lagaga tegey qoysas gaadhaya 100 iyo dheeraad qoys. Balse sheekadeennu taas kuma saabsana. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warbixin ku saabsan hooyo Nimco Axmed Muuse oo ah hooyo aragga naafa ka ah, sidoo kalena haysata inan yaroo aragga naafa ka ah. Waxay ka warantay xaaladda nololeed iyo duruufaha adag ee ay halkan ku haystaa ama nolosheeda deriska la noqday. Waxaanay xustay inay gebi ahaanba aanay haysan wax hooya oo ay ku noolaato, iyadoo la nool gabadh iyaduna halkan dulsaar ku ah oo iyada lafteeda oo aan dhulkan iska lahayn. Barbarkayga ku sugan hooyo Nimco Axmed Muuse oo ah hooyo aragga naafa ka ah, sidoo kalena haysata inantan yaree iyaduna aragga naafada ka ah. Bil waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladdeeda nololeed iyo duruufaha ku gadaaman. Soo dhowow maama, marka hore bil haddaad faahfaahin ka bixiso xaaladada nololeed.
Maama, waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooye, horta waad arkaysaan. Markii hore waxaad iigu timaadeen barakaca la raray ee Iidaan. Bare kumaan lahayn, waa hasaan horeba idinku sheegay. Iminkana bare melihi, beydna melihi. Halkanaan deganaa markii hore. Markii horena waxaan deganaa taa Naasa Hablood, taa Iidaan la geeyey. Anoo Iidaan waxaa lasoo raray anoo maqan oo ku maqan Ardisababa. Kabacdi markii layga horaray waan soo guuray, tanaan kusoo biiray. Tan markaan kusoo biirayna inantayda yareyd baan la mid noqdo, anugan ku naafoobo. Halkan aan ku naafoobay aan taaganahay maanta. Aan ku naafoobay haddana intaa naafada aan ahaa waad iga duubteen markii horeba. Haddana wax dhibaatadayda ka hadla iyo wax dee maanta ii danqada midna maan helin iyo wax ka soo jawaaba toona. Iminkana waa idinkaa arkaya, intii la doonayay unbaa laga dhex qaatay kaamkan. Intii dee aan la rabin halkaasaa lagaga tegay danyar tahayd. Waxaan doonaynaa dee ilgalgacalna lagu eego oo dee baahiyaha iyagan horta muhiimadda ugu daran waa hoyga. Qofkuna hadduuna hoy lahayn dee waxba kuma yaalaan. Shalay dadkii dhulka lahaa way noo yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaan gelinaynaa cagaf. Qof dhulka lehina wuu kaa adag yahay dee. Markaa waxaan doonaynaa si degdega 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 inay dowladdu noogu timaado. Wakaasoo bannaan baa la jiifaa, taangiyadii waa laga qaatay, wax alle wax la cabaa ma jirto. Biyaha waxaan u doonanaa deegaanka iyo xaafadaha daaraleyda. Waxaan ku uri anna kama soo qaadi kara dee, waad arkaysaan saan u ekahay. Biyo ma doonan karo, wax kale ma doonan karo. Dee waxaan doonayaa dal iyo dibadba si degdega in arrintayda looga soo jawaabo oo la ii danqado. Ilaahay wuxuu yidhi markaad isku naxdaan baan idiin naxayaa. Dadkuna uu kala jilicsan yahay, waana la sii kala daran yahay, haddana indhaha wax loo dhigaa ma jirto. Walaalahayga muslimiinta ahee dal iyo dibadba ku nool waxaan leeyahay waa idinkaa ay arkaya. Bartaasaan ku noolay, bartaan ku indhabeelaan joogaa. Dee walaalayaal, noo danqada oo noo kaca oo walaalihiin baanu nahee, nooga soo jawaaba arrintayadan. Qof aan hoy lahayn iminka halkan meelahan waxaa joogta mid aan la rarin oo haddana buulkeedii laga geliyey cagaf. Dadkuna saasay u badan yihiin, kuwo cagaf laga geliyo laga wada dumiyey. Bal adoon meel aad ka gasho jirin, bal dhaxan baadanoo adkaysanayna rooba kugu do'o, siday u eg tahay danqashadiinnu intay la eg tahay? Walaalayaal, waxaan doonaynaa si deg dega inaad uga soo jawaabtaan arrintaa. Bannaankaasaan seexannaa oo wallaahiya ay iyo balaayo iyo wax walba habeenkii wayna soo dulbaxaan. Nimankaa meesha joogaya na ilaaliya oo nagu dul wareega intaa hadhay dee iyagaba laga tegey. Marka iyagana waxaan leeyahay caafimaadka iyo cimrigaba Allah idiin barakeeyo walaalayaal.
Dowladda iyo maayirka iyo madaxweynaha iyo kulliba waxaan u sheegayaa inay dadkan dadkii dee usoo dhintay magaalada yihiin, inay dadkan dadkii dalka usoo dhintay yihiin, in waxaan ku yidhi dadkii faqashtu gogoysay ay dhalahoodii uun yihiin. Markaa waxaan leeyay walaalayaal, noo soo naxariista, na soo eega. Hadday qaar naga tageen, idinkuna ha naga tegina.
Way maxay ku sababeeyeen bil in dadka intaa leego ku dhowaad 100-ka qoys in halkan lagaga tago dadkii kalena?
125 qoys baa yaalla halkan.
Maadaama kuwii kala raray, maxay ku sababeeyeen inay ka tagaan dadkan?
Waxa lagu sababeeyey adugu waa wax aynaan fahmi karaynin. Waa wax magaalada laga soo rartaa la geeyey. 120-kaa qoysba magaalada laga soo raro, kaadhikoodii waa lagu guuray. Magacyaantiinniina waxaa idin diiday baa layidhi koonmiitarka. Dee hooyaanu koonmiitar wax diida mabaan aragba inta aan leekahay. Koonmiitar inta magac lagu qoraa la geliyo, la yidhaahdo waxbaa ku diido, koonmiitar baa ku diiday, maba garanayaba. Ma garatay? Markaa anuu garan maayo sheekadaa, meel ay ka socotana garan maayo, cid la ogeydna garan maayo. Hooyo, waxaasaa dhacay, waxaasaana jira. Dee markaa waxaan leeyahay dal iyo dibadba ummaddiina soo eega, waa walaalihiino waxaan ku yidhi dhibaataysan.
Arrinta kugu weyn adiga waxa weeye inaad hooy hesho, soo maa?
Aniga arrinta iigu weyn horta waa inaan hooy helo. Ayaa dowladda hoose ay qoray.
Codsi gaara moo diraysa isaga?
Isaga codsi gaara waan u dirayaa. Waxaan leeyahay mudane, waxaan dhex jiifaa halkii aad igaga tagtay, gidaafadii baan dhex jiifaa. Ayadaa i timaada, wax walba way ii yimaadaan. Waad i qorto, waxaad igu tiri sabtida haynoo aha, axadda haynoo ahaato. Axaddii iyo intaaba waan ku sugaayey. Dee noo soo naxariisto, na soo eegaan leeyahay. Haye, Ilaahayna wuxuu ku yidhi samir, samirkaasad inaad ku heshaabaa fiican. Waxaa laga yaabaa dee wax u samiri inayna jirin dadkan waad arkaysaan. Hadday hoy leeyihiin, inay maanta jago leeyihiin, dadkani halkan may joogeen. Qofna dhibaato muu doonteen oo cagihiisa kumuu doonteen. Laakiin waxaan u malaynayaa hadday dadkaasi rari waayaan inay macal dal iyo dibadba lagu ceeboobayo, madaamayna dadkii meel ay ku noqdaan haysan, maadaama oo la farafareeyo in laga dhex qaaday. Hooyo, wallaahi dhibaataa taalla meeshan. Intayda irwataa aad arkaysaan waa Asma. Ilaahay dartii waxaan uga codsanayaa bulshaweynta, isheeda keliya 55,000 oo doolar bay ku taallaa Maraykanka. Ma awoodo, meelaan ka keena ma hayo. Asmayr waad ogtihiin oo waa agoon, waayaradu way nool yihiin. Ishiiba waxa u dheertaa in Ardisababa la geeyo sanadkiiba mar. 30,000 oo bir baa layga qaadaa. 30,000 oo birna waa $300. Ma awoodi karo, ma hayo meelaan u dhaqaaqa iyo meelaan ka dhaqaaqa toona ma taagni. Dee waad arkaysaan Asma yaroo wataa, ili kuma jirto oo way madhan tahay. Ta kalena waa xaydhaa yar isha iskaga dhegsan. Waxaan ka soo codsanayaa in inantaa yar dhakhtar ha noqoto, meel kale ha noqoto, in laygula dadaalo. Walaal, waa madax dad. Hadday xoolato intaan bireeyaabaan dee ayada u dhigi lahaa, laakiin waa madax dada, waa jiidhkaygii dee. Ilmuhuna hadduu xanuunsado hooyadunbuu culaysiiyaa. Markaa waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, Asmeer wataa way weynaatay, maasha Allah, inaad iigu soo caawisaan ood inantahay dhakhtar ila baadi doontaan, ood inantahay ila wadwadaan, ood ila walaalan ku qancee aad meeluun ii geysaan. Ilaa madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inantaa yar inuu meeluun ila geeyo, uu hoyna u sameeyo. Tan intaan guriga kula jiraa ee caawisay aan la galaa. Dee waxaan leeyahay walaalo macaan, Ilaahay adna janno firdowso guriga kaaga waabo.
Way bil walaal, soo dhawo, magacaaga in xaaladda maamadan iyo waxaad kala socoto maadaama gurigaaga ay ku nooshahay.
Haa, gabadhan waa gabadh walaasheeya, muslimkan ku walaalnahay. Marka waxa weeyaan gabadhu habeen hore ay timid, kabacdina bannaankay huruday. Annagu waxaan nahay dadkii laga tegay, ma garanaysaa? Kabacdi markii meesha ay bannaanka huruday ayaan ku nida annaga waana laga tegay, kaalis la seexanay. Markaa saasaan iskula joognaa aniga iyaduba. Dee waa alxamdulilaah, buulkaa yar xun baan ku jiifnaa annaga iyo iyadu, nama deeqay, waa buu yar yahay. Marka haddana dee dad walaalihii duruufta isku kaya keento, dee cidna cidladii waan kaga tegi waayay, ma garanaysaa? Marka de waa alxamdulilaah, Ilaahay dee dadna raray, dadna kaga tegay meesha, iyo dee ummadeenna Somaliland, dadkeena walaalaha ayuun baan suganaya, xukuumadeenna.
Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa, dee dadkiini weeyaan, meel kale kama imanin, cirkana kama soo dhicin, dhulkana kamay soo dhicin. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumaddeena iyo madaxdeena iyo dadkeena, dee annagana hoos inay noo eegaan. Dadkaa wala duruufsan baan nahay, duruufaana meeshana keentay.
Waa Maxamuud Cabdidheere, magaalada Hargeysa.